Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Maanta waxaan karsanaynaa baasto macaroni qadaa oo ah baasta special ah, ma garateen? Baastooyinka casriga waa la sameynayaa, suugo ubaanaa sameyn, bilaa suugaan ku sameynaynaa. Halkan waxaan ku ridnay butter ama butter saad u garanaysid, waan shiilay. Halkan weeyaan, kan weeyaan, kan weeyaan, kan anagu aan isticmaalayo. Ani butterka rabtid waa isticmaali kartaa. Markaan kululeeyay baastada already waad garanaysaa, anu waan kariyay baasta, qof kasta wuu karin karaa. Waa tan laydima tusin markii aan sameynaynay, insha Allah. Tani waa daqiiq weeyaan, daqiiqda caadiga oo maaragtay, daqiiqdeena caadiga weeyaan oo ah dee ani daqiiq, ma garatay? Yaa saxaab, la socod wanaagsan. Suugo saanan uga sameynanaa, suugo kale kuma darayno, umana aanaa samayn, insha Allah. Halka waxaa ku jira caano weeyaan, half caana weeyaan. Halka waxa weeyaan waan walaaqaynaa. Saa markaan walaaqno, wixii aan ku dardarano waa idin tusaynaa. Halkan waa basal lasoo gogoyo, laba badin, waa yar oo basal, basal weeyaan, basal normal basal weeyaan. Waxaan ku yaro kordhisanaya wax yar. Halka waa milix iyo filfil iyo siisin. Marka insha Allah milixda baastada waxaan ku daray one qaado ama one milix un baan ku daray. Tan waxa weeyaan garlic powder weeyaan ama toon shiidan. Xawaash weeyaan. Caanahan in yar ku jilcinaya, insha Allah. Markay kaasoo yaro adkaato, caanaad ku yaro kordhinaysaa. Waxaa markay kaa adkaataba, insha Allah, caanaha kusoo yaro kordhi. Intay kaa maarata kaa jilci lahayd, waxaa fiican adigoo ay kaa adkaato. Markaa sideeda uga dabagey caanaha, insha Allah. Asxaabey, caanaha inaad ka dabageysid iyo in kale oo kaa biyo dhacdo, inaad ka dabageysaa kuu fiican. Halkan cheese baa ku jira, waa saddex cheese oo kala jaada. Marka caanahan yar still weli kusii kordhinaya. Way adkaanaysaa. Marka inta ay adkaan lahayd iyo inta kaa jilci lahayd, waxaa fiican inay maaragtay kaa adkaato. Saad caanaha marba yar ugu shubtid, no problem. Haddii caanuhu kaa maaragtay ay kaa adkaato, saanaad u jilcinaysaa weli. Cheeseka waa kan, waxaan oo dhan waa cheese. Waxa weeyaan saddex color oo aan shiidnay. Kan annaga soo fiiqnay, kanna sidiisa oo annaga fiiqnay, kanna sidiisu ahaa. Marka saddex cheese oo kale jaada weeyaan. Wax oo dhan bay bismillah uun ku daraynaa. Waa kaasa. Saana laisku wada odhanayaa, laisku mix garaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Soo baxaysaa xawaashiya dhananaya, macaan ba way leedahay. Dabkana waanu gaabiyo halkii ugu dambeysay furinkan gelinayaa yar, haddana still waa sii jilcinayaa.
Ku jirta moogti cheese-kiiyo, maasha Allah tabaaraka Allah, isla noqonayaan. Dabkana aad iyo aad baa loogu gaabiyo. Saaxiiba, waan soo dhamaynay. Akhyaarta sharafta, waan soo dhamaynay insha Allah. Baastadii waa tan, waxaan ka dhignay sida tan. Waa tan suugadeedii, cheese-kii iyo alaabtii laisku daray waa kana. Socod wanaagsan insha Allah. Baastadana maxaan sameeyey? 10 minute baan sameeyey. Way adag tahay. Furinkaan geliynaa insha Allah, tartiib baan ugu ridaynaa. Socod wanaagsan. Baastada tani waa wax jilicsan, way laablaabmaysaa akhyaaray. Baastadana waxa weeyaan 10 minute, 10 minute bay dabka ku jiraysaa, ka badan kuma jiri karto insha Allah. Saana laisku dhexgelinayaa marka, waa laisku walaaqayaa, waa laisdhexgelinayaa, tartiib baa laisku gelinayaa, dabkana waa laga gaabinayaa. Asxaabay, baastadii makaroonidii waa laisku soo walaaqay, waa kana iyadoo wadata alaabadeedii insha Allah. Socod wanaagsan. Suugan omaana bixinin, saanay ku suugaysan tahay oo diyaar ku tahay. Sidaa haddaad ku cuntaa, alxamdulilah weeyaan. Furinkaan gelinayaa baastada. 10 minute keliyaan karkariyey, iyadoo adag baan ka qaaday. Waxaan rabaa insha Allah inay kusoo bislaato furinka. Cabaar furinkaa soo gelinayaa. La socod wanaagsan. Dabaq baan ka dhisayaa. Cheese-kan ku daadinayaa. Cheese-kanna waa mid kale oo aan gacanteena kusoo sameynay, isagana kan yellow-ga innaga maaragtay gogoynay. Hadhow waxay soo baxda waa idin tusi doonaa insha Allah. Oo furinkaa gelinaya, furinka wixii ka dambeeyana waa arki doontiin suu sii baxo. Saas baad u gelaysaa, furinkaad gelinaysaa insha Allah. Milixdana hal malgacad baan ku daray, milix kumaanaa darin, waayo halkana milixda ku jirtaa dhanaanka waxaa la cheese-ka. Ka socod wanaagsan. Khalaas, saan ready ku tahay. Waxaan gelinaynaa furinka. Marka ay soo baxdo waa arki doontiin insha Allah. Saasay ready ku tahay. Markaas aan soo bixiya idinku soo celinayaa insha Allah. Socod wanaagsan. Asxaabey, baastadii waan kasoo qaadnay ama makaroonidii waa diyaar. Hadda waxay taagan tahay qaybtii cunista insha Allah. Waa inoo jarayaa. Saas weeye, ma garatan yaa saxaab. Hadda markaa rabtid inaad cunto dad badan siisid insha Allah, sidanay baasta ready ku tahay. Waxaad ku daraysan aday ku taallaa ku jirtaa. Dee waa kaasa. La socod wanaagsan. Saa u karsana, u karsada insha Allah yaa asxaab. Waxaa lagaa rabaa cuntada inaad dee sida macaana quruxda badan aad u samaysaan. Waad arkayseen, 10 minute bay saarnayd, intii kalena furinkaan ku samaynay. Raalli ka ahaada wax yar quraaca waxay kaga dhigtay basal. Marka insha Allah 10 mir baan biyo cad ku karkarinay, milixda hal malgacad baan uga dhignay, butter baan ku samaynay oo saliid kumaanaa samaynin. In yar oo basala waan ku darnay, xawaashi oo dhan baa lagu daray, milix baa lagu daray, wax yar oo hal malgacada. De waa kaasa, kusoo dhawaada bastadan macaan, yummy weeye kaas.
Kaasaya cheese baa lagu daray. Marka cheeseka saddex nooc oo kale jaadaan ku darnay, insha Allah. Saanaa loo cunaya dee ayaa asxaabta waxaan ku dhisaa. Markaad ugu dhifatay, maasha Allah, waabaad khamradoonaysaaba, khamrad saasa dhididku kaaga soo boodaya. Marka waxa weeyaan inaad idinkuna insha Allah asxaabta u samaysaan, saaxiibada u samaysaan, macsuumadda u samaysaan. De waa kaasa, la socod wanaagsan, waad ka heli doontaa insha Allah. Adoo mahadsan noo like garee haddaad nala joogtay, haddii kalena subscribe noo sii, noo like garee. Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan, waxaan idinku soo dhaweeynaa inaad sida cunshada u samaysataan iyo qadada. Then asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii Soomari.